Geel dhalay iyo dhaqanka xoolaha dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay, dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay.
Geelu wuxuu inoo ahaa wax qiimo leh oo sharaf misna leh. Geelu sidaasuu inoo ahaa. Waxaa lagu guursan jiray gabdhaha qaaliga ah. Nimaan geel lahayn suu ku guursadaa way adkaan jirtay. Marka ninkii geela ku heesaya muxuu yidhi? Garoob iyo inan reera gabadhood, tii garaad dhalay, tii gorgoro kulul guurisoy goray. Yacni ninkuu geel hadduu leeyahay, ina boqor hadduu iyada hadlay siiyo waa la siinaya, sababtoo geel lida celin maayo. Taariikhdeenna iyo jeclaanta iyona waxay ahayd geela maaragta. Innaga gaadiid geel baa inoo ahaa, dhaqaalaha geel baa inoo ahaa. Marka geelu horta wuxuu ina ku leeyahay xusid. Geelu wuxuu lahaa dhul uu jilaalka u baxsado oo aan reer aridegin wakhtiga roobka maaha. Wiilka geeljiraha ahi wuxuu ahaan jiray, wiilka geeljiraha waa hiddaheenna iyo dhaqankeennuba ku jiraayo. Waxaa gabdhihii heesay waa ku yidhi: wiil geeljiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna u gaar ahoo waa lagu gartaa. Wiilkaa geeljiraha hadduu 4 habeen 5 habeen qado oo raadkiisa ku joogo, gaajoon maayo. Caanaha geelu waa calcium, dhiiggana waa safaynaya. Qofku isagoo caataa buusan marna dhacayn. Geelu marka sidaasuu inoo ku ahaa wax qiimo badan. Haddaa la bartay shafeeciisii, awal muunad baa loo haysan jiray. Marka geela weli barashaa inoo ku dhiman. Heesihiisa waxaan ka soo qabanayaa Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi, isagu gabay buu ku yidhi, wuxuu yidhi waayo geela miinale laga dhacay buu aad uga xumaaday maaragta. Geel badan buu lahaay oo dowladnimadiisii markii miinale laga dhacay way riiqatay. Waa kanle: geel miinalaan ugu jeclaa guuyadan dhaqadee, gacal koriyihii buu ahaa galax qabowgii, gurigii la geeyaba haddaanan gaasdan ku afuufin, geelii la eediyey haddaan lagu guraabaasin, haddaan lagugu guban waa haddaan gobi kumaalayn. Waxaan ku darayaa goortay hawdkaas aaddaho naqa soo dhammaysato oo ay soo noqoto, markay saxarka hawdlaasato baan samayo goostaa. Sararahan waxaan kaga dhigaa laba sarwaanood, suudiga boqol bay harkii soo sunsumataa. Kolkaan har ugu suureeyey baan saxa ku joojaa suba 6da saac, suuba arankeedaan inuu sayrma tiriya, santaraan hortaa uga dilaa siimadaaya, aniguna sadkii aan lahaa yaree seexda. Gortaan saqsiiyaan intaan salalo booda, siirigan waxaan ugu dhuftaa soocasho carrawshaha. Goortay cishaha loo safto baan dhul sureeyaaye, goortay cishaha loo safto aan dhul sureeyaaye, subci awaaruhu galay baan saxartireeya. Hashu say u fiican tahay baa loogu heesaa moogta. Hal waxaa loo bixiyaa gobaad, hal waxaa loo bixiyaa daawad, hal waxaa loo bixiyaa dahab, hal waxaa loo bixi magacyada. Hal walba hasha intay ka caana badan tahay way ka kool badan tahay oo laga jecel yahay. Marka wuxuu yidhi: gaydhay gucumadii gugii kaa baxay gabow maahe, waa hal gobonimo. Yacni guga markay cariisho gorsay duqowdo kurusku xataa waxaa dhici karta hadduu taagnaan jiray inuu xoogaa dacu leeco. Gaydhay gucumadii gugii kaa baxay gabow maahe, waa hal gobonimo. Midkana wuxuu yidhi: hadduu ramag yahay oo raggu u yimi reen wanaagsan, waxaasoo inta martii uu timi maaragtay oo intoo dhalay jimiimaca iyo ololka ka baxaaya iyo quruxda ka muuqata. Hadduu ramag yahay oo raggu u yimi reen wanaagsan, markaa wada jimiimacayo kulli dhuuntaasoo halkaasoo ka hadlayaa. Marka halhal kastaaba Hees bay leedahay. Midda aydinka, midda madow oo hoorka, hoormadowgii hadduu hoga dhalo waa harwaayo horaad macesh. Mid waxaa jira geela goorta uu soo jiddhoweeyo, geela hoorka caanaha badan way lismaysaa iyadaas goortay socoto caanaha ka lismaayo. Kaaga hoorka ah, hoormadowga hadduu hoga dhalo waa harwaayo horaad maceshad, yani caanaha waa ka lismaayo waxaas. Marka geelu ammaantiisa iyo kooshiisa wax la soobi koobi karaba maba ahaba maaragtay. Waa waxa innagana waa wax cad inoo ku dheer oo inoo ka qiimo badan. Marka sideedaba geela inaynu xus u samayno baa fiican oo taariikhda lagu daro maaragtay, iskuullada iyo laga dhigaayo. Hadda iskuullada lagama dhigaan u malaynaya, waayo wiilkii waxaa laga baqaya haddii geela loo faaniyo inuu baadiyi ku noqdo ya. Marka geelu wuxuu ina ku leeyahay abaal aynaan koobi karin oo yar iyo weynba ina soo koriyey. Waa dawlad, waa qanimo, waa gobonimo aynaan aqoon oo Ilaahay ina ku galladaystay. Qabridahar baan waxaan ku meel balbalaah oo caano lagu gado bannaankeeda, anin gabar war galaas caanaha iga soo qabta. Cambalo weyn baa laysa waxay tuha gugii dhalay 3 bilood ee meelaha dhalan caana aad moodayso kornabaad wax u dhigma aynaan macaanka arag. Wixii baan cabbay oo dirida anaka marka caanu way qaboojinayaan. Waa qurquriyo qurquriyo, ana war mid kale ii keena. Gabayga Muuse 200 oo sano ka hor yaaba haya ama 300 oo sano wuxuu yidhi: candha diiran laygeelnile ciduma daayeen, dubiixiita niman loo lisayn duni ku leeleel, dihaalku geelin kubo idinka diimoon, duhurkii haruubkii ahaa kibiska door. Reerkuu geediyaa la hojinayaa, waa loo lisaayaa, sidiisuu reerku u soconaya sidii baabuur maaragtay isagoo socda batrool inta lagu shubo horaa laga dhaqaaqayo. Wuxuu ahaa gob, waa iska raran yahay horta, rarka waa iska wadaa. Marka geelu waa gob, gabayadiisu xataa marka laga hadlaayo waa ka sarreeyaa gabayada kale og. Maasha, adaa mudan, adaa mudan.